Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada inugu xidhan oo halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale mucaaradka dhulka u jaray kadib qayladhaantoodii ku socotay doorashada, sheegayna inay kooban tahay cabashada ilaa hadda soo gaartay. Ciidamo magac cusub wata oo lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, howlgalla baaxadlena halkaasi ka wada, iyo madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay tallaabo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale mucaaradka dhulka u jaray kadib qayladhaantoodii ku socotay doorashada, sheegayna inay kooban tahay cabashada ilaa hadda soo gaartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoos u dhigay oo aan wax weyn kasoo qaadin muranka ay sheegeen mucaaradka in lagu hayo doorashada oo ay hareeyeen doorashada golaha shacabka, oo ay dhowr jeer hore sheegeen in boob xoogan lagu sameynayo kuraasta qaar. Rooble oo hadal ka jeedinayay ka qaybgalay munaasabada sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cabashooyinka laga keenay doorashooyinka kasoo qaaday waxaan waxba ahayn. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socta doorashadii. Waxaa afartii kursi ee ugu dambeysay ay maanta soo baxeen. Doorashadaasi cabashooyin kooban ayaa laga keenay. Waxaa aad diyaar ugu ahay in aan xoogga saaro sidii loo raaci lahaa habraacyada degsan ee doorashada iyo in aan sidoo kale la fadhiisano cid kasta oo tabasho qabta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale muujinaya inay ka go-an tahay in doorashada lasii wado kadib markii ay shalay si rasmi ah u fashilmeen iskudaygii mucaaradka ay ku doonayeen in lagu hakiyo, maadaama Muqdisho lagu doortay kuraastii ugu horeysay kadib dalabkoodii la xiriiray xoojinta amaba joojinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ammaanay habka uu Laftagareen u maamulay doorashada, markastana uu yahay shaqsiga ugu horeeya ay ka go-an tahay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ammaanay Laftagareen in uu yahay nabadoon, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii la imagacaabay in dalkan ka noqdo ra-iisul wasaare, waxaan si dhow u wada shaqaynay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaanan ka baranay in aanu ahayn keliya nin siyaasi ah, balse uu yahay nabadoon jecel inuu dalka isku soo dhoweeyo si dalka uu horey ugu socdo. Waan ku ammaanayaa waana ku dhiirigelinayaa in uu sii wado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo magac cusub wata ayaa lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo howlgallo baaxad leh ay halkaasi ka wadaan. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamadani ay ka tirsan yihiin amaba ay ka mid yihiin kuwii tababarka dhowaan looga keenay dalka Eritrea. Ciidamadan la baxay Gamaadiid ayaa lagu wareejiyey xarumaha qaar ee dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Muqdisho, waxayna ahaayeen ciidankaasi kuwa aada u hubaysan. Askartan ayaa ka tirsan wax ahaan taliska asluubta Soomaaliyeed, iyaga oo tababar ay qaateen kadib markaan isku diyaariyey inay qarankooda u adeegaan. Markii ugu horeysay oo la arkay ayay ahayd ciidankan la magac baxay Gamaadiid in ay xoojin u noqdaan askartii hore ee xarumaha asluubta u ilaalin jireen. Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Jenaraal Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid ayaa la dardaarmay askarta lagu kordhiyey ciidanka u xil saaran sugidda amniga xarumaha garsoorka iyo cadaaladda ee Muqdisho. Ciidamada qalabka sida ayaa horey waxaa dowladda federaalk Soomaaliya loogu tababaray ciidamo kala duwan oo magacyo kala duwan leh: Haramacad, Duufaan, Gorgor iyo magacyo kale. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddi u diraysa dalka Liibiya. Guddigaas ayaana la sheegay in ay warbixin ka keeni doonaan xaaladda nololeed ee Soomaalida ku sugan dalkaasi. Go-aanka ayaa yimid kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan dalka Turkiga oo uu ka qaybgalay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga dalalka Afrika oo kulan dooceedyo la qaatay hogaamiyaha dalka Liibiya Maxamed Yunis. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan u diraysa guddi gaar ah oo soo eega xaaladda muwaadiniinta ku xidhan dalka Liibiya. Guddiga ayaana u kuurgeli doona kana soo warbixin doona xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin muwaadiniinteenna, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya ayaa ka wada hadlay.
Iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Liibiya. Sida lagu shaaciyey qoraalka kulanka ka soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, labada madaxweyne waxa ay diiradda saareen sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen iskaashiga dhinacyada isu socodka, amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxweynaha Liibiya sidii uga gacan siin lahaa xoriyadsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Liibiya, iyaga oo labada dhan ay isla garteen sidii looga wada shaqayn lahaa badaqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Liibiya, ayaa lagu yiri qoraalka kulanka ay kasoo saartay Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Maxamuud Qurayshi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Bakistan. Kulanka ayaa wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Maxamuud Qurayshi ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in iskaashi dhinacyo badan leh ay la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya. Wasiir Qurayshi ayaa sheegay in Bakistan iyo Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan dhinacyada sayniska, tiknolojiyadda, difaaca iyo diblomaasiyadda. Shaah Maxamuud Qurayshi ayaa sheegay in ay dhowaan lasoo gabagabayn doono is-afgaradka wadatashiga siyaasadeed ee labada dal. Waxa uu sheegay Bakistan in ay ka go-an tahay inay kordhiso dhinaca ganacsiga labada dhinac ee kala dhexeeya Soomaaliya. Munaasabadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Bakistan uga mahadceliyey qabashada shirka aan caadiga ahayn ee dalalka Islaamka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya soo dhoweyneyso iskaashi walba oo dhex mara labada dal. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland iyo koox hubaysan oo ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa xalay iska horimaad oo ku dhex maray agagaarka xerada Kabidda ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helaya ayaa sheegayay in dagaalka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan booliiska iyo laba ka mid ah kooxdii hubaysneyd. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo wada howlgallo ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa galay goob ay ku sugnaayeen koox hubaysan, taasoo dhalisay iskahorimaadka. Wararka kasoo baxaya taliska booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen sagaal ka mid ah raggii hubaysnaa iyo sidoo kale agab isugu jira hub, gaadiid iyo noocyo ka mid ah maandooriyaha. Shakila-aan koox kasta oo ku lug leh si dhuumashaa in ay uga ganacsato maandooriyaha halista waxay xiriir dhow la wadaagtaa ama la leedahay duulaana ku ah nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sareynta sharciga. Balse ciidamada ammaanku waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin carbinta iyo beegsiga shakhsiyaadka lagu helo falalka noocaas ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska booliiska. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya, iyaga oo ku guulaystay in ay wax badan ay soo qabtaan. Wahagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe noo saadho, like-na aynu guri gelisaan, gambaleelka furataan si aad mar walba inoola socotaan insha Allah.